بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، waa darsigeennii shanaad. قال المصنف رحمه الله تعالى: والفعل ضربان: مبني وهو الأصل، ومعرب وهو الفرع. والمبني نوعان: أحدهما الفعل الماضي وبناؤه على الفتح إلا إذا اتصلت به واو الجماعة فيضم نحو ضربوا، أو اتصل به ضمير رفع متحرك فيسكن نحو ضربت وضربنا. والثاني فعل الأمر وبناؤه على السكون نحو اضرب وضربنا. Qaala: walficlu ficilkii darbaani laba qaybood weeye: mabniyun mid la binaynayo, wahuwa alaslu binaha asala, wa mucrabun mid la icraabayo, wahuwa alfarcu. Walmabniyu mabnigu nowcaani weeye: axaduhuma alficlu almaadi wa binaahu cala alfatx ilaa ida itasala bihi inuu la xiriira mooye waaw ljamaacati fayudamu naxwu darabuu, aw itasala bihi damiir rafci inuu la xiriira mooye mutaxarikin xarakaysan fayusakanu waa la reebi naxwu darabtu wadarabna. Wathaani ka labaadna ficlulamri weeye, wa binaahu binayntii cala sukuuni bay ahaatay naxwu darib wadaribna, ilaa idaa goortii mooye itasala bihi la xiriiro damiiru tahniyatin aw damiiru jamcin aw damiiru lmu'anathati almukhaatabati facalaa xadfi nnuuni naxwi dribaa wadribuu wadribii, ila almuctala facalaa xadfi xarfi alcilati naxwi ikhshaa waqzu warmi. Alicraab walbinaa baanu soo galnay. Icraabku waa tagyiiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Binuhuna waxa weeye luzuumu aakhiri alkalimati xarakatan aw sukuuna weeye. Ismigaa laba u qaybsamaa, mucrab iyo mabni. Icraabka asal oo ah. Sababta ay icraabka asal ugu noqotay waa maxay? Ismiga baahi buu u qabaa icraabka. Maxay tahay baahidaas? Axsant, wuxuu leeyahay macaani kala duwan oo lowla alicraabu laltabasat, haddaan icraab jiri lahayn hee isdhexgeli lahayd, sida kalfaaciliyati walmafcuuliyati, faacilnimada iyo mafcuulnimada, mubtadanimada, khabarnimada, xaalanimada, sifanimada, waxaasoo dhan waa maxay? Waa macaani haddaan icraab jiri lahayn hee laltabasat, lama kala garteen faacil iyo mafcuul haddaan icraab jiri lahayn. Baahidaasu marka qabaa. Binuhuna farc buu ku yahay. Ismiga mabnigaah waa huwa aladii yatagayaru aakhiruhu bisababi alcawaamil adaakhilati caleyh lafdan aw taqdiiran, ismiga mucrabka ah. Ismiga mabnigaahina waxa weeye huwa aladii laa yatagayaru aakhiruhu bisababi alcawaamil adaakhilati caleyh, bal xaalad waaxidu laazimaya. Mid fatxa lagu binayaa jira, mid kasra lagu binayaa jira, mid dama lagu binayaa jira, mid sukuun lagu binayaa jira. Waxaa la binaynaya maxaa asal u ah in lagu bineeyo? Asukuun. Ismi in la bineeyo waxaa keena waa kaansho u ekaaday xaraf. Awjuhu shabaha uga ekaadaana afar weeye, alaysa kadalika? Waa yahay. Waa shabah wadci ah, shabah macnawi ah, shabah iftiqaari ah iyo shabah isticmaali ah. Intaa hadduu ka soo baxay wuxuu gelayaa ficilku. Ficilku waa laba darbi, laba qaybood wey. Mabni waana asalku saa wey, ficilka binaha u badan. Darbaankani waa min xaythu alicraab, asaasu taqsiimka. Asaasu taqsiimka waxa wey icraab iyo bina markii la eego wey, biictibaari alicraabi walbinaa. Ficilku biictibaari alicraabi walbinaa waa meeqa qaybood? Waa laba qayb. Maxay yihiin? Mucrab iyo mabni. Biictibaari alicraabi walbinaa, asaasu taqsiim, manshau taqsiim, halka uu ka qaybintu ka dhalatay waa eegiddu waa icraab iyo bina marka la eego. Ama biictibaari daatihi waa imis? Saddex wey. Maxay yihiin? Maadi iyo mudaaric iyo amar cala asaxiix. Hadda marka qaybahani waa maxay? Waa biictibaari alicraabi walbinaa marka la eego waa maxay? Mid la bineeyo iyo mid la icraabo. Asal wuxuu u leeyahay icraab iyo bine. Ficilku asal wuxuu leeyahay binaha iyo asal u leeyahay. Waaya, mabniga ficilka la bineeyahay waa labo, waa maadi iyo amar wey. Ficilka la bineeyo waa kee? Ficil maadi iyo ficil amar kaliya wey, labadaa wey, labadaasa la bineeya. Waayo, maadiga maxaa lagu bineeya? Saddex xaaluu leeyahay maadigu. Maadigu muxuu leeyahay?
Saddex xaalo. Xaalad fatxa lagu bineeyo, fatxana asala in lagu bineeyo, xaalad sukuun lagu bineeyo, iyo xaalad godaal lagu bineeyo. Waxaanu niri ficilka mabnigaah waa laba ficil, waa maadi iyo amar. Maadigaan ku horeyna muxuu leeyahay? Saddex xaalo: xaalad lagu bineeyo kordhig, xaalad sukuun lagu bineeyo, xaalad godaal lagu bineeyo. Waxaan ku horeynayaa xaaladda sukuunka lagu bineeyo, tan fatxada asalka idii dambeysiyey. Sukuun waxaa lagu bineeyaa haddii lala xiriiriyo damiiru rafci mutaxarik. U fiirso, xaaladda koowaad waa xaalad lagu binaynayo sukuun iyo reebniin. Waa goorma? Waa markii lala xiriiriyo damiiru rafc almutaxarik. Muxuu yahay damiiru rafci almutaxarik? Damaa'irtii faacilka ahayd ma garanaysa? Darabtu, darabnaa, darabta, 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 soo garan maysa? 12-ka ahayd, 12-kaa sideed ka mid ah baa waxaa la yidhaahdaa damiir rafci almutaxarik. Damaa'irtii faacilka noqon jidhay 12-ka ahayd amana ay faacilka noqon jidhay imisay ahayd? 12. Sideed ka mid a maxaa loo yaqaanaa? Maxaa la isku dhahaa? Damiir rafci mutaxarik. Waxa weeye, waxaa laga wadaa damiiru rafci, yani dee faacil ama naayo faacil bay noqotay, rafcay dhacdaa, maxalu rafcay dhacdaa. Almutaxarikna way xarakaysanta. Haddaan kuu tirinaya kulli waa xarakaysan yihiin. Darabtu, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna, waa xarakaysan yihiin. Darabnaa, darabna. Sideeddaa damiiru rafci mutaxarika, sideeddaas lix ka midihi ta bay ka bilaabataa. Kuu khulaasanaya moogta, waxaan rabaa inaad saa ugu dhegtid sida korontadii yaa ama xanjadii nab lagaa furfuri waayo. Sideed weeyi, lix ka mida ta bay ka bilaabataa. Darabtu, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna, lixdaas waa ta. Laba keliyana waa nuun. Darabnaa waan garaacnay annagoo dhan, iyo darabna haweenkii baa garaacay. Darabnaa iyo darabna labadaasina maxay ka bilaabaan? Nuun. Meeqay isku yihiin? Sideed. Waa marka la tafsiiliyo, la kala dhigdhigo wey. Wa ilaa culummadu uu shiikhu xataa ka mid yahay laba keliyay ka dhigaan. Meeqay ka dhigaan? Laba. Taa u damiiri wa nuunihi bay yidhahdaan. Ta damiir iyo nuunteeda bay yidhahdaan. Taa u damiir meeqa weeye? Haddii la tafsiiliyo meeqa weeye taa u damiir? Lix. Wa nuunihi, nuuntuna meeqa weeye? Darabna iyo darabna. Sideeddaa haddii ficilka lagu daba dhejiyo maadigaa, sukuun baa lagu binaynaya. U fiirso: darabtu ficil maadi mabniy cala sukuun, darabta ficil maadi mabniy cala sukuun, darabti ficil maadi mabniy cala sukuun, darabtum ficil maadi mabniy cala sukuun. Darab soo sukuun maaha, saa kuwa darabna, darabna. Intaa ka badan waxay la tahay dee waa iska hadal tiro. Intaa qofkii ku fahmi waayana Allah yuciino, muraajacada balaabadii waa ka gudbayaa ka ah. Xaaladda koowaad ficil maadi goormaa sukuun lagu binaya? Markii lala xiriiriyo damiir ficil mutaxarik. Godaal goormaa lagu binaya? Waawda loo yaqaano waawul jamaacati, jamaacada ragga waawda ku tusta marka lala xiriiriyo. Darabuu, qataluu, akaluu, sharibuu, ya zaracuu, akaluu, ficil maadi wey. Waawda horteeda godaal sooma saarna? Darabuu, godaalkaasa lagu binaya, mabniyu cala dami fi maxali rafcin faacil baa la oranaysa, fi maxali rafci, yani la maxala lahu min icraab, ficil maadiya mabniyu cala dami la maxala lahu min alicraab. Maxaa dame loogu bineeyey? Liitisaalihi biwaawi ljamaca. Kii hore maxaa loogu bineeyey damo? Liitisaalihi bidamiir rafci mutaxarik. Markaa icraabaysa darabtu, darabtu markaa icraabaysa waxaa soo darab ficil maadi mabniyu cala sukun liitisaalihi bidamiir rafci mutaxarik la maxala lahu min alicraab. Ficil maadi sukuun waxaa lagu bineeyaa damiir rafci mutaxarik haddii lala xiriiriyo. Dame waxaa lagu bineeyaa waaw aljamaca marka lala xiriiriyo. Labadaa midna haddaan lala xiriirin fatxa lagu bineeya.
Labadaa midna haddaan lala xiriirin, maxaa lagu binaya? Kordhig baa lagu binaya. Intaa ma iga haysaa? Xogga dhig. Ficil amar baa kuu soo haray. Ficil lamr isaguna saddex xaaluu leeyihi, afar buu leeyihi. Saddex uu musanif ku sheegay, annaguna mid baan ku darayna. Afarta xaalo, xaalad waxaa lagu bineeyaa sukuun, xaaladna waxaa lagu bineeyaa xadfu xarfilcila, xaaladna waxaa lagu bineeyaa xadfu nuun. Ya ficil amar afar xaaluu leeyihi. Xaalad waxaa lagu bineeyaa reebniin, xaaladna waxaa lagu bineeyaa xadfu nuun, xaaladna waxaa lagu bineeyaa xadfu xarfilcila, xaaladna waxaa lagu bineeyaa fatxo, kordhig. Aan kala galo marka. Sukuunka iigu dambeysii, sukuunka asala in lagu bineeyo iigu dambeysii. Xadfu xarfilcila goormaa lagu bineeyaa? Aan ka bilaaba iyado. Xadfu xarfilcilati waxaa lagu bineeyaa haddii uu yahay muctalul aakhir. Ficilka amar hadduu muctalul aakhir yahay, alladii lam yatasil biaakhiri shay, waa muctalul aakhir, aakhirka waa ka jiran yihi, aakhirkana waxba lalama xariirin. Maxaa loo diidan yahi? Waaw ljamaaca iyo alfilthnayn iyo almunasat mukhaataba loo diidan yahy, waa inaan lala xariirin. Hadduu muctalul aakhir yahay alladii lam yatasil biaakhiri shay, oo aan aakhirka yani aan lagala xiriirin waaw ljamaaca iyo alfilthnayn iyo almunasat mukhaataba, maxaa lagu binaynayaa? Xadfu xarfi cilla lagu binaynaya. Sida yadcuu amarkeeda waa maxay? Udcu, udcu, ikhsha, irmi, ramaa yarmi, irmi, udcu, ikhsha, saddexdooda waa maxay? Ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi alcila, ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi alcila. Udcu ficlu amrin mabniyu calaa xadfi xarfi alcila, irmi ficlu amrin mabniyu calaa xadfi xarfi alcila, ikhsha, ikhsha, yakhsha bay ahayd moogta, alif baa u dambeysay, ficlu amrin mabniyu calaa xadfi xarfi alcila. Waa yahay. Xadfu nuun goormaa lagu bineeyaa? Xadfu nuun waxaa lagu bineeyaa marka lala xiriiriyo wixii ficilka mudaaric afcaalu khamsaha ku noqon jiray. Maxay ahaayeen? Waaw ljamaaca, alif alithnain, yaa lmuanathat mukhaataba. Saddexdaa mid ka mid a haddii lala xiriiriyana waxaa lagu bineeyaa xadfu nuun. Se idribuu, idribaa, idribii, ficlu amrin weeye mabniyun calaa xadfi nuun saddexdaba. Ficil amar goormaa xadfu nuun lagu bineeyaa? Marka lala xiriiriyo alif alithnain, waaw aljamaaca, yaa lmuanathat almukhaataba. Fatxa goormaa lagu bineeya? Nuunu tawkiid marka lala xiriiriyo fatxa lagu bineeya. Se idribanna, taa musanifku ma sheegin, anaa kugu daray. Waa mahadsan tahay dhehde. Maxay idribanna fatxo waa maxay? Waxaa lagu bineeya marka nuunu tawkiid lala xiriiriyo. Sukuun goormaa lagu bineeyaa? Saddexdaa wixii ka soo haray, yani muctal aakhir maaha, alif lithnain iyo waljamciya almunasat mukhatabana lalama xiriirin, nuunu tawkiidna lalama xiriirin, maxaa lagu binaynayaa? Sukuun baa lagu binaya. Intaa ma haysaa? Waa intaase iska qabo. Qaala walficlu darbaani, ficilku waa laba qaybood. Markuu ka lug baxay inuu qismada ismiga sheego oo u qaybiyo mucrab ilaa mucrabin wa mabniyin, wuxuu guda galay inuu ficilka qaybiyo, kadibna xarafku ka hadli doonaa. Ficilku marka wuxuu qaybsamaa mucrab iyo mabni. Mabniyun wa huwa alaslu, mabniga asala, sababtoo ah afcaashu male macaani isu bedbedesha oo ay icraab ugu baahan tahay. Sababtu waa maxay? Afcaashu icraab uma baahato, macaani ma haysato isu bedesha oo kala soocideedu ay ugu baahanayso icraab. Qawluhu wa mucraban wa huwa alfarcu, farc muxuu ku noqday? Waayo asalkiibuu khilaafay oo binaha ah. Qaala walmabniyu nawcaani, mabnigu waa laba nooc. Axaduma alficlu lmaadi, ficil maadi buu soo hormariyey, amarku ka hormariyey, waayo ficil maadi waa la isku waafaqsan yahi. Labada ficil ee mabniga, maadiga iyo amarka, keebuu soo hormariyey?
Amarka maadiga soo hormariyey. Muxuu u soo hormariyey maadiga? Waayo maadiga waa la isku waafaqsan yahay, amarkana waa la isku khilaafsan yahay oo qolaaba diidanaydba. Amar wax jira maayo, ficil mudaaric sida Alla u galay odhanay. Waa yahay. Qaala wa binaa'uhu, binaynti kee? Maadiga cala alfatxi buu ahaaday mutlaqan, thulaathi ahaado, rubaaci ahaado, khumaasi ahaado, sudaasi ahaado, bishardi waa inaan waawljamaca lala xiriirin ama damiir ficil mutaxarik. Qaala ilaa idaa goorti mooye itasalat biha ay la xiriirto waawuljamaacati fayudamu, damaa lagu binayn, naxwu darabuu. Waa la isku khilaaf oo qaar baa yiri fatxu ku binaysan yihi qadaran, lakiin sida saxdaa waa maxay? Annaga hadda saxda yaan ku oran, sida fudud oo aanu sii qaadanayna maxay tahay? Inuu ku binaysan yahay dam. Damadaa laftirkeedaa la isku khilaaf. Qaala aw itasala bihi, ama uu la xiriiro damiiru rafcin mutaxarik, damiir rafco mutaxarika, fayusakanu, naxwu darabtu wa darabna, taa u damiiri wa nuunihi. Khulaasada damiir rafci mutaxarik waa maxay? Waa labo, waa taa u damiir iyo nuuntiisi. Waa markaad koobaysid, markaad fidinaysidna meeqaa ka dhigaysid? Sideed baa ka dhigaysid. Sukuunkaasina sukuunu binaain weeye sida saxda, mabniya cala sukuun. Waxaa marka ka soo khulaasowday maadigii saddex xaala inuu leeyahay. Xaalad lagu binaynaya fatxo waa haddaan lala xiriirin waawljamaaca iyo damiir rafci mutaxarik, sida daraba iyo qatala iyo akala. Iyo xaalad lagu binaynayo damo waa haddii lala xiriiriyo waawljamaaco, darabu iyo qatalu, waxaa la yidhi fatxay ku binaysanta. Iyo xaalad lagu binaynayo sukuun waa haddii lala xiriiriyo damiir rafci mutaxarik. Haddii lala xiriiriyo damiir rafci mutaxarikna sideed weeye cala tafsiil, labana weeye waxa weeye cala alijmaal. Qaala wathani, ka labaad ficlulamri wey, waana qeyb gaarkiisa u taagan cala asaxiix oo mudaaric maaha. Qaala wa binaauhu cala sukuuni, sukuun baa lagu binay, naxwu idrib wadribna. Soo saas idin qori mayo idribna. Maxaa lagu binaynayaa? Biyo sukuun. Damiir rafc mutaxarik haddii lala xiriiriyo iyo hadduusan lala xiriirinba. Niyo faa'iidada ama idinku cuslaata may waa idin siinaya. Damiir rafc mutaxarik meequ ahaa? Sideed baa soo maha? Sideedooduba maadiga ayay khaas u yihiin ilaa hal mid mooye, nuun niswa, nuunta darabna, taas un taa ayaa waxay gashaa mudaarica iyo amarka. Toddobada kale ayay gaar u yihiin, maadiga ayay gaar u yihiin. Marka hadda darabna waa saas darteed taa kaliyu tusaaleyey. Qaala ilaa idaa goortimayo itasala bihi uu la xiriiro damiiru tahniyatin, damiir laba ku tusaya waa alif, aw damiiru jamcin waa waaw, aw damiiru lmu'anathati almukhaataba waa ya, facalaa xadfi nuuni baa lagu binaynaya, naxwu idribaa wadribuu wadribi. Maxaa odhanaysaa markaad icraabaysa? Idribaa ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuun laa maxala lahu min icraab, walalifu damiiru mutasil mabniy cala sukun fi maxali rafcin faacil. Wadribuu ficlu amrin mabniyun cala xadfi nuun laa maxala lahu min icraab, walwaawu damiiru mutasil mabniy cala sukun fi maxali rafcin faacil. Wadribii ficla amrin mabniyun cala xadfi nuun laa maxala lahu min icraab, walyaau damiiru mutasil mabniy cala sukun fi maxali rafcin faacil. Damaa'irtani waa asmaa waana faacilki. Ficilku ama saxiix ahaado ama muctal ha ahaado, marba haddii damiir rafci, marba haddii lala xiriiriyo alif lithnain iyo waaw ljamaaca iyo yaa lmu'anasat almukhaataba, saddexda haddii lala xiriiriyo, sideeddii hore maxay ahaayeen? Damiir rafci mutaxarik. Kuwaanina waa damiir rafci saakin. Kuwaani maxay yihiin? Saddexdaani waa damiir rafco laakiin reeban, aliftu waa reebanta, wawda reeban yada. Haddii lala xiriiriyo ficilkii markaa amarka ahaa, ama saxiixul aakhir aado ama muctalul aakhir ha ahaadee, maxaa lagu binaynayaa? Maxaa lagu binaynaya? Xadfu nuun, xadfu nuun lagu binaynaya. Qaar baa sukuun yiri, wadeeca Allah. Qaala ila almuctala, midka jiran mooye. Muctalku waa kee? Waa maa kaana aakhiruhu xarfan min xuruuf alcila, waa midka ay u dambayso xurufulcila. Xurufulcilada cinda nuxaa, cinda nuxaa baan leeyahay, cinda nuxaa, ama cinda gayrihim iyagu shaqo kuma lihin. Cinda nuxaati waa saddex: alif, waaw iyo Ya si jilicsan maad u hadlaysaan. Saddexdaa wey. Saddexdaa maxaa la yidhahdaa? Xarfu cilla. Saddexdaa hadday u dambeeyaan ficilkii amarka ahaa, maxaa lagu binaynayaa? Xadfu xarf alcilla. Amarkii marka waxaa kaaga soo baxay saddex iyo midaan kugu darayo. Kow, xaalad lagu binaynaya sukuun waa haddaan lala xiriirin alif lithnain, waaw ljamaaca, yaa ulmu'anathat almukhaataba, muctalna uusan ahayn, nuunu tawkiidna aan lala xiriirin. Nuunu tawkiid lalama xiriirin, alif lithnain, waaw ljamaaca, yaa ulmu'anathat almukhaatabana lalama xiriirin, muctalna maaha. Maxaa lagu binaynaya markaa? Sukuun. Iyo xaalad lagu binaynayo xadfa xarfi lcilati waa goorma? Waa hadduu muctal yahay, alifulithnain iyo waawljamaca iyo almu'anasat almukhaataba iyo nuunu niswana iyo nuunu tawkiidna aan lala xiriirin. Xaaladdaa u fiirso, xarfulcilati, xadfu xarfilcilati goormaa lagu bineeya? Alifulithnain lalama xiriirin, waawljamaaca lalama xiriirin, yaa ulmu'anasat almukhaataba lalama xiriirin, nuunu niswa lalama xiriirin, nuunu tawkiid lalama xiriirin, shantaa midna lalama xiriirin. Marka ayaa maxay? Waana muctal. Kow, waa muctalulaakhir, alifulithnain lalama xiriirin, waawljamaca lalama xiriirin, yaa ulmu'anasat almukhaataba lalama xiriirin, nuunu niswa lalama xiriirin, nuunu tawkiid lalama xiriirin. Lixdaa shardi markii laga helo maxaa lagu binaynayaa? Maxaa lagu binaynaya? Saasaa iisoo eegeysa adooni fahmin. Qof aan fahmin ima soo eegi karo. Haye, maxaa lagu binaynaya, sheekh? Xadfu xarfilcilla lagu binaynaya, ilaa waa muctal. Xaaladda saddexaad waa maxay? Waa xaalad lagu binaynayo xadfu nuun. Waa goorma? Waa marka lala xiriiriyo damayrtii saddexda ahayd, alif lithnain, waaw ljamaaca, yaa ulmu'anasat almukhaataba. Saddexda haddii lala xiriiriyo maxaa lagu binaynaya? Xadfu nuun baa lagu binaynaya. Xaaladda afaraad ee aan ku darnayna waa maxay? Yaa ii sheegaya xaaladda aan ku darnay cindak? Maxaa tiri? Axsanta, markii nuunu tawkiid lala xiriiriyo fatxa lagu binaynaya. Intaa ma haysaa? Saddex musanifku saddexda xaalo hore uu sheegay. Saddexdaa xaalo nin baaba saddexdaa kuu soo aruuriyey, kuugu gebiyey. Wuxuu yidhi Ilaahay amarkii: walamru mabniyun cala sukuuni bi aw xadfi xarfi cilatin aw nuuni buki basiid. Ya walamru mabniyun, amarka waxaa lagu binaynaya cala sukuun, reebniin, aw xadfi xarfi cilatin, xarfi cilo in la gooyo, aw nuunin, ama nuun la gooyo. So intaa maaha, saddexdaa wey. Adigu doono marka goormaa sukuun lagu bineeya, goormaa xarfi cilo lagu bineeya, goormaa xarfi nuun lagu bineeya. Ficilka mudaaric maxaa lagu jasmiyaa cindak? Haya Cabdilatiif, maxaa lagu jasmiyaa? Hore see wax leedahay sheekh maalak, maxaa lagu jasmiyaa? Haye Cabdullaahi. Ya haye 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 haye. Muuse, maxaa ku daraysa? Haye haye, maxaa ku daraysaa sheekh adigu? Arrinkaa bal eeg, qof kasta ra'yigiisaa ka dhibto. Meeshan waa wada tashanaynaa. Haye, meel baa kolle u guuri doonaa. Hadduu saxiil akhriya waa sukuun. Haye, hadduu muctul aakhir yahayna xadfu xarfi lcila baa lagu jazmiyaa. Haye, hadduu afcaal khamsa yahayna xadfu nuun. Waa sax, waa sax. Ficilka mudaaric soo intaa ma ahayn. Haddii uu saxiixul aakhir yahay maxaa lagu jasmin jiray? Sukuun. Hadduu muctul aakhir yahayna, hadduu afcaal khamsa yahayna maxaa tiri? Xadfu nuun. Soo saas ma ahayn. Saddexdii un weeye amarkana, amarkuna saddexdii baa lagu binaynaya.
Saddex mudaarica lagu jasmin jiray amarka ee lagu binaynaya. Bal halkaa day, sow saddexdii maaha? Mudaarica saddexda waa ku lagu jasmin jiray, amarkana saddexaasaa lagu binaynaya. Ilaa mudaaric ama sukuun baa lagu jasmin jiray, ama xadfu xarfi alcila, ama xadfu. Amarkana waxaa lagu binaynaya sukuun ama xarf ama xadfu nuun. Taana nin baa kuu sheegay, gabay ku sheegay, muxuu yidhi? Walamru mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricu ayaaman yafhamu. Walamru amarka mabniyun waxaa lagu binaynayaa calaa maa wixii yujzamu lagu jasmin jiray bihi mudaaricu. Amar waxaa lagu binaynaya wixii mudaarica lagu jasmayo, ciddii wax fahmaysay. Qofkii aan wax fahmayninna dee arigiisa ha raacdo, ha ka dhalan dhoolo meesha. Intaa meelo garata shimaalaye waay. Hal xabaan ku darnaya, kaasna adaa haystaa. Halkayga xabateeri maantadba waa sheegaya, aniguna hal xabaan ku daray. Soomaalida mahmaahyadooda la yaab kale maxay? Dawacageel la foori kama dayso. Xagee ku arkeen dawacageel wadata ya? Qaala almusanifu raximah llah: walmucrabu min alafcaal alficlu almudaaric bishardi an laa yatasila bihi nuun alinath walaa nuun altawkiid almubaashira. Almucrabu min alafcaal waxaas ma idin qoraya idinka? Afcaasha kuwii la binaynayo ka soo baxay. Hadda muxuu gelayaa? Afcaasha kuwa la ciraabo waa ficil mudaaric bishardi an laa yatasila bihi, waa inuusan la xiriirin nuun linath walaa nuun tawkiidi, nuun tawkiidi almubaashiratu ku xigtay, dhab ku ahayd, naxwu yadribu wayakhsha. Fain itasalat bihi, hadday la xiriidho nuun linathi, yubna cala sukuuni, naxwu walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayn, soo ma? Wain itasalat bihi, hadday la xiriidho nuunu tawkiidi almubaashiratu, buniya waa lagu binaynaya cala alfatxi, naxwu laa yasjununna, laa yasjunanna. Nuunkii baa iga maqan. Layasjunanna, layusjananna wey, layusjananna walaa yakuna min asaagiriin. Layusjananna walaa yakuna min asaagiriin. Nuunu tawkiid haddii lala xiriirinaya, fatxa lagu binaynaya, sukuun baa fatxa lagu binaynaya. Qaala: wainamaa ucriba, waxaa loo icraabay almudaaricu limushaabahatihi u ekaanshihi alisma. Wa ama alxuruufu, xuruufta, famabniyatun, tun la binaynayo weeye, kulluhaa dhammaanteed. Ficil mudaaricu soo dhac. Maxaad u soo dhacaysaa? Ficil mudaaric. Ficil mudaaric isaga waa mucrab. Mudaaric maxaa loogu bixiyey? Ismigu ekaada, ismigu ekaada. Waa yahay, waa mucrab isaga bishard, shardi baa lagu icraaba, waa inaan lala xiriirin nuunu niswo iyo nuunu tawkiid mubaashir ah ku xigta. Hayru mubaashirka waageedaan baran doonaa, laakiin nuunu tawkiid mubaashir oo saa ugu xigta ku dhegan waa inaan lala xiriirin. Marka waa mucrab. Haddii nuunu tawkiid lala xiriiriyo, haddii nuunu niswo lala xiriiriyo, waa la binaynayaa, sukuun baana lagu binaynaya. Hadduu nuunu tawkiid mubaashira lala xiriiriyana, waa la binaynaya, fatxaana lagu binaynaya. May garat? Nuunu niswo haddii lala xiriiriyo maxaa lagu binaynaya? Nuunu tawkiid mubaashira haddii lala xiriiriyana fatxa lagu binaynaya. Intaa ma garat? Idan mudaariciina waxaa ka soo baxday saddex xaalo. Xaaladuu mucrab yahay waa haddaan labadii tawkiid, labadii nuunu tawkiid, labadii nuunood lala xiriirin. Xaalad sukuun lagu binaynayo waa haddii nuun niswo lala xiriiriyo. Xaalad fatxa lagu binaynayo waa haddii lala xiriiriyo nuunu tawkiid mubaashir ah. Maxaa loo icraaba mudaarica oo walaalihii looga soo leexiyey? Ismigu ekaado limushaabahatihi alisma wey, ekaanshaha ismigu ekaaday, sidii sidoo kale macaani yeesh uu ugu baahanaya icraab. Xuruufta soo maaha dhammaanteed waa wada mabni, wax xaraf oo mucraba kuma jiro. Intaa ma iga haysaa? Qaala: walmucrabu, midka la icraabo, min alafcaali alficlu almudaaric limajii'ihi, ku imaanshihiisa, calaa khilaafi alasli wey.
Saasaa loo icraab. Marka xarakaa lagu rafcinaya sida yadribu, ama xaraf baa lagu rafcinaya sida yadribaani, ama xarakaa lagu nasbinaya sida lan yadriba, ama xadaf baa lagu nasbinaya sida lan yadribu, ama xadaf baa xadfu xarakatin baa lagu jasminaya sukuun ah, ama xadfu xarfin baa lagu jasminaya xarfu cila ama xadfu nuun ah. Intiisii o dhan baa kuusoo khulaasiyey, intaa ka bixi mayo. Ficil mudaaric xaalatu rafca maxaa lagu rafciyaa? Alla maxaad khaldan tahay, ninka kee wey ninka dambe yiri waa ganaaxi lahaa, dollar baan ku ganaaxi lahaa. Cindak waa ku adkaysanaysa, dollar iskama bixin kadhide. Haye,
Ama xaruf.
Waxaa ii sheeg waxaasaa lagu rafcinaya idhe ficilka mudaaric. Cindak Cabdulweli, alladii lam yusib aakhir shay markuu yahay waa damo. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Haye, cindak afcaal khamsa waa thubutu nuun. Maxaa lagu nasbinaya idinka afcaal? Waxa weeye afcaalu khamsa oo dhan baan ficilka mudaaric idinkugu jirin, waa idinka dhaadhicin lahaa. War afcaalu khamsa waa ficil mudaaricey, war afcaalu khamsa waa ficil mudaaricey, war afcaal inaad derbiyada ku qoro, halkaa ku qoro, meel albaabada masaajidka laga soo galo dhan, afcaalu khamsa waa ficil mudaaric, ilaa ka ogaanaysaan. Marka ficil mudaaric la yidhaahdo keliya alladii lam yusib aakhir shay baa ka fikiraysaan. Maxaa lagu nasbinaya hadda ficil mudaaric cindak? Maxaa lagu nasbinaya ficil mudaaric? Fatxa lagu nasbinaya. Marka hadday ku jiraya soo ma aragtay? Haye,
Hadduu alif lam sida khashan yahay, waxaa lagu nasbinaya fatxa lagu nasbinaya.
Haye.
Hadduu ahayn xarfu nuun yahay.
Hadduu yahay muxuu yahay? Muxuu yahay hadduusan ahay?
Khamsa yahay.
Afcaal khamsa iyo war ku dar afcaal khamsa. Haye.
Hadduu afcaal khamsa yahay, xarfu nuun.
Xadfu nuun wey halkaas nimayo. Ogolaada, saa ogolaada. Marka waa mucrab ficilka mudaaric. Qaala bishardi an laa yatasila bihi, waa inuusan la xiriirin nuunu linaath. Waxaa kaloo la yidhaha nuunu niswa. Nuunul inaathi haddaad maqashid iyo nuunu niswati haddaad maqashid, maxay kala yihiin? Isku mid. Inaathku waa maxay? Inaath Soomaali waa maxay? Inaath ha ka naxin, adoon ka baqayno naxaynin sheeg. Aniga qof naxsan iyo ii jawaabe. Haye, qof faraxsan baan rabaayo, waxa weeye bashuush. Inaath waa maxay? Untha waa maxay? Ha cindak war may inaas inaa fasirtid. Inaath fasir, dhadig wey inaath, dhadigyo. Niswahna waa maxay? Niswa ma dhadig ba yaa kugu yiri? Niswa waa maxay Soomaali? War yaa dumarka weeye niswa, dumarka weeye. Waayo dhadig dee dhadig wax kastoo lab iyo dhadig, yani waxa nafta le baa waxay u qaybsaan maxay? Xataa kuwa naf lahayn baa lab iyo dhadig ah. Geedaha qaarkood baa lab iyo dhadig ah, soo ma? Marka saa wey, inaadku wuu ka caamsan yahay. Waaya, qaala walaa nuunu tawkiid almubaashiratu, nuunu tawkiiddii ku xigtay, yani ficilka iyo iyada waa inaan la kala dhex gelin, si muuqatay si qarsoon midna waa inaan loogu kala dhex jirin. Naxwu yadribu wayakhsha. Kan hore icraabku waa daahir, kan dambena icraabku waa muqadar. Yadribu icraabkeeda waa daahir, soo ma? Yakhshaana waa muqadar. Labada tusaale kuu keena. Qaala fain itasalat bihi, hadday la xiriidho nuunul inaathi, buniya waa lagu binaan cala asukuuni, naxwu walwaalidaatu yurdicna, sida saxdaa wey. Wain itasalat bihi, hadday la xidhiidho bihi nuunu tawkiidi almubaashiratu, buniya cala alfatxi, naxwu layusjananna walayakuna min asaagiriin. Marka maxaa lagu bineeyey? Fatxu. Hada huwa alasax, saasaa saxa. Waxaa kaloo la yidhi waa mucrab. Nuunu tawkiid haba la xiriidhama yaana la xiriirin, waa mucrab. Qolaa iska soo jartay warkooda halkaa iyaga dhig. Nuunu tawkiidu haddaysan mubaashir ahayn waa mucrab, iyada taa war male. Maxaa ka soo baxay? Inuu asaguna leeyahay saddex xaalo. Xaaladuu mucrab yahay waa haddaan labadii nuunood lala xiriirin.
Iyo xaalad sukuun lagu binaynayo waa haddii nuun niswa lala xiriiriyo, iyo xaalad fatxa lagu binaynayo waa haddii nuunu tawkiid lala xiriiriyo. Saddexa xaalaa ka soo dhaxay. Qaala wa ama alxuruufu, xuruuftu famabniyatun waa la binaynaya kulaha, waayo wax keensan kara icraab oo ku dhex jiraa male, macaaniisu bedelaysaan jirin ay icraab ugu baahanayso, istagnat can alicraab. Sidaa darteed marka waa maxay? Dhammaanteed mabni weeye, icraabna hee uma ay baahna. Marka haddaanu burusin ka dhigano, yaa wax naga sheegaya? Cidna. Halkaa ku jooji. Subxaanaka Allah.